Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cabdikariin Axmed Xoday. Waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada bariga Somaliland, haddii ay noqoto beelaha Arab Bari. Cabdikariin Axmed Xodayow, waxaad ku sugan tahay magaaladii Burcee, xarunta gobolka Togdheer. Waan nala soo xidhiidhay. Bal ka waran qaabkii ay beeshu ugu biirtay xisbigii Waddani, hadday noqoto beeshii Cabdalla Arab? Bal xaalka warkaasi noo faahfaahi.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jibla Media, aad baan kuu salaamayaa. Waxaan kuu rajeynayaa nabad qabto, caafimaad qabto. Anagu nabad qabno, caafimaad qabnaa, alxamdulilah. Intaa kadib, haddii aan usoo noqdo, beesha Arab Bari waxay iska xaadirisay xisbiga Wadani. Su-aasha odhanaysa waxa weeyaan, arrinkaas waxba kama jiraan weeyaan. Meel ay beesha isku raacday oo isku raacsan tahay oo ay ku gasho xisbi oo jirtaan ma jirto. Sidaas ajligeed, maxaan ku dhahdaa, beesha way kala qaybsan tahay. Xisbiga Wadanina inta gashay waxa weeye dad shacab ah oo aan waxba ogeyn oo dad dana gaara leh oo shaksiyana ay ku guureen oo, maxaan ku dhahdaa, markaasi ay uga durbaan garaaceen xisbigaasi mucaaradka ee Wadani. Sidaas ajligeed su-aashaasi ma jirto. Meel ay ku biireen oo al'aan aanu ku biirnay oo halkaasaanu marnay haddaan nahay Arab Bari ama xisbigaasaanu galnay ma jirto. Reerkuna waa qaybsan yihiin.
Cabdikariinow, waxaa jirta in xaflad weyn loo qabtay oo hadday noqoto cuqaasha ay ka qayb galeen oo hadday noqoto siyaasiyiintii beelaha Arab Bari ay ka qayb galeen. Waxaasoo dhan ee xisbigii Waddaniga xafladdaas uu qabtay, ma waxaad leedahay waxba kama jiraan weyn? Sidee bay ku dhici kartaa?
Horeba saan kugu carabaabay, waxaa jira shaksiyaad dana gaara leh oo dantooda ka dhex arkay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Shaksiyaadkaas ka mid a, maxaan ku dhahdaa, rag dee dowladda xila kasoo qabta, hore kasoo qabtay, kuwo aan wax xiladaha ka qabtayn aan jirin, balse beesha dhexdeeda ka muuqda say, maxaan ku dhahdaa, iyagu aaminsan yihiin. Sidaas ajligeed dadkaasi waxa weeyaan waa dad dana gaara leh. Xafladdaana waxaa loo qabtay in, maxaan ku dhahdaa, lagu muujiyo oo magacii Arab Bari la adeegsado oo dallad ah la adeegsado, dad gaar ah iyo shaksiyaad gaarna ay adeegsadaan. Dadka shacabka ah ee hoolka la keenay ee ka buuxayna dad wax ogaa oo, maxaan ku dhahdaa, la socday xaaladda ma aha. Waa dad un la yidhi, maxaan ku dhahdaa, halkaasaynu galnay, halkaasaan tegaynaa ama xaflad baanu qabanaynaa, kadibna saasi ku yimiday. Afkaar khaldanna ay ku shubeen dadkan ama shaksiyaadkan, maxaan ku dhahdaa, fikirka khaasatan ka aleh ay ku shubeen dantooda ka dhex arkaya xisbiga Wadani.
Maxaad caddayma haysaa? Maxaad caddayma haysaa? Waa lagu dhegaysanayaa. Maxaad dadka ku qancinaysaa inaan Cabdalla Arab ama Arab Bari aanu ku biirin xisbiga Waddani ee lagu qanci karo?
Waxaan ku caddeynayaa horta beesha Arab Bari Cabdalla Arab oo qura maaha. Arab Bari waxaa ku jira reero kamida Celi Arab baa ku jira, sida reerka laga reer Cali baa ku jira. Reerka laga reer Cali waa la kulmay mas-uuliyiintooda shalay, waa la kulmay rag waaweyn oo odayaal ahaa, mas-uuliyiin ahaa waa la kulmay, dhalinyaro waa la kulmay, dad waxgarada waa la kulmay. Beeshaas waa beel ka mida beelaha Arab Bari, mana aha xisbigaasi Wadani. Dhowaanna waxay shaacin doonaan inay yihiin xisbiga Kulmiye inay ku biireen bay shaacin doonaan haddii Alla qadaro. Cabdillahi Arab laftarkiis waa kala qaybsan yahay. Isaga laftarkiisa mas-uuliyiin baa la kulmay, dad fara badan baan wareystay oo, maxaan ku rahdaa, aad iyo aad iyo aad oga xumaa xafladii aan isku raacsaneen iyo arrinkii aan isku raacsaneen iyo magacii oo dadka qaar intay qaateen ay, maxaan ku rahdaa, iyadoo aan isku raacsaneen cid wada ogeen ay yidhahdeen xisbigaasaanu ku biirnay oo halkaasaanu nahay oo halkaasaanu galnay. Saas asigeed Cabdullahi Arabna waa kala qaybsan yahay oo ma wada aha xisbigaasi. Reer Calina hadalkiisa wadaa.
Maxaa lagu kala qaybsan yahay marka? Waxaad ku celcelinaysaa Arab Bari wuu kala qaybsan yahay. Annagu ilaa hadda wax kala qaybsan ma aragno. Maxaa lagu kala qaybsan yahay, la isku diidan yahay?
Afkaarta siyaasiga ah baa la isku diidan yahay. Afkaarta siyaasiga ah baa la isku diidan yahay ee la kala raacayo, asxaabta la kala raacayo ee la isku diidan yahay. Mas-uuliyiintan ama dadkan xisbiyada ku jira, weliba khaasatan ku jira xisbiga Wadani ku jira ee reerka matelayaana, ma aha shaksiyaad, maxaan ku dhahdaa, dadka runta u sheegaya, mana aha shaksiyaad doonaya inay, maxaan ku dhahdaa, beesha Arab Bari ay halkaas wada marto oo macnaheedu yahay waa shaksiyaad dantooda oo keliya ta eeganaya kuna ilaashanaya ee aan dan reer iyo dan qaran iyo dan ummadeed iyo dan Somaliland leedahay midna aan wadin.
Aduu xaggaad reerka markaa u wadaa? Aduu reerka xaggaad u wadaa ee aad leedahay ha tagaan? Waxay ka cabanayeen xisbigii Kulmiye oo muxuu yidhi Cabdikariin oo adiguba deegaanada ka soo jeeda, haddii ay noqoto barigaasoo dhan aan wax mashaariica ka hirgelin oo dadku xilligaasi ay berkada ka cabbaan, dadkii waxay ka niyad go'een baa laleeyahay xisbigii Kulmiye oo aan wax waxqabada muujin 14-kaas inuu dalka haystay. Aduma saasaad kula socotaa xisbiga?
Jibla Media, waxaa jirta, maxaan ku rahdaa, xisbiga Kulmiye hortay muddadii uu dhahaystay, marka laga tago muddadii hore Axmed Maxamed Siilaanyo, intii dambe oo Muuse Biixi Cabdi joogay, waxaa jirtay mucaaradad xoogan baa jirtay oo aad iyo aad u awood badan oo ku kacday xisbiga ayaa jirtay. Lamana odhan karo ka wax qabad lahaa, lama odhan karo. Oo maxaan ku dhahdaa, waxyaalaha uu qabtay waxaa ka mid ah kolle deegaanada, deegaan aad u qarso ah oo iminka beesha Cabdilla Araba ay degto oo waqooyiga Togdheer ah oo la dhaho Kalbare, dee biyaa la gaarsiiyey, MCH waa loo sameeyey, maxaan ku dhahdaa, si fiican buu shaqaysta. Marka waxa weeyaan lama odhan karo horta waxqabadka xukuumadda lama odhan karo. Hase ahaatee waxay ka cabanaysaa beeshan waxqabadkii ay heli lahayd inaanay si sax ah u wada helin. Waxaan odhan lahaa oon ugu baaqi lahaa beesha.
In Cabdikariin aan kaa dhex galo, marka haddii aanay waxqabadkii loo baahnaa aanay si cadaalada u helin, maanta inay Kulmiye haddana mar labaad yidhaahdaan cod baanu siinaynaa, adiga maad ku raacsan tahay?
Kulmiye wax wuu qabtay, laakiin waxqabad ballaaran baanu beeshii u qabanin. Marka Waddani loo eego oo xisbiga Waddani la barbar dhigo, inagoo badbaadinayna qaranka, badbaado qarana ka eegayna, waxaa jeclaan lahaa mar labaad inay beesha codkeeda siiso xisbiga Kulmiye ee aanay dan qabiil eegin ee dan qaran eegto, oo muhiimadda tahay ee dantii qaranka ku jirto oo badbaado ay ku jirto maanta saa.
In badbaadada ku jirtaa ee danta qaranka ku jirtaa maxay tahay? Dadka qaar bay isweydiinaya su-aasha.
Kolley saxafi waxaad ka warqabtaa, waxaa jirta dalku imika cadow badan buu leeyahay. Dagaalo ayuu soo galay oo waynu ogey dhinaca bariga Somaliland ama gobolka la yidhahdo, maxaan ku dhahdaa, Sool. Cadow kale uu leeyahay oo beriska oo dhan in lagu xero dhan waa cadow. Saasi asligeed cadowga Somaliland amba dadka, maxaan ku dhahdaa, Somaliland ee qarannimadeeda ka soo horjeeda, xisbiga Kulmiye waxa uu kaga daran yahay laab lagu soo galay lagu dhuftay waa kaga daran yahay. Saasi oo ay tahay waa xisbi aynu aamini karno, dalka ku aamini karno, dadka ku aamini karno. Waa wuxuu badan yahay mujaahidiintii kuwii dhiigooda u safaysa.
Waan gartay. Waxaa jirta in beeshu ay leedahay urur siyaasadeedka Horseed. Bal Cabdalla Arab ahaan ama Arab Bari ahaan qaabkeebaad ugu diyaar garowdeen?
Wariga su-aasha igu su'aal.
In xisbigu ama waxaan ku leeyahay beeshu waxay leedahay urur siyaasadeedka Horseed, qaabkeebaad Arab Bari ahaan ugu diyaar garowdeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta urur siyaasadeedka Horseed oo hogaamiyo mujaahid Cabdillaahi Xuseen Iimaan Drewal, beeshu way sugaysaa, waa loo diyaar. Wax laisku raacsan yahay isagaa jira, wax loo midaysan yahay isagaa jira. Insha Allahu tacaala Horseed waxaan leenahay, mujaahidka waxaan leeyahay, mujaahid, ololahaagii soo bilow, hawlahaagii soo bilow, diyaar baanu kuu nahay, waa lagula shaqaynayaa, waa lagu garab gelayaa, diyaar baa loo yahay Horseed insha Allahu tacaala.
Waan gartay. Markaa gebagabadii, qaabkeebaa Arab Bari loo midayn karaa oo farriintaad halkan ka dirayso ee maanta ku wajahan xaaladaha iyo duruufaha ku gadaaman sidii wadatashi loogaga gudbi lahaa maxay tahay?
Waxaan lagu midayn karaa ha laisu yimaado, beeshu ha isu timaado, ha laisaga yimaado, dhammaan Arab Bari ha isu yimaadaan, madax dhaqameedkiisa, aqoon-yahankiisa, dhalinyaradiisa, si caadadeena ama diinteena Islaamka ogoleed ee wanaagsaneed hala sameeyo munaasabad diiniya oo qur-aan lagu akrinayo oo dadku isugu imanayo oo laisku wada calool xaadhanayo oo kuwa wax ku jiraan laga saarayo. Kadibna beesha ha la mideeyo oo si silmiya ha loo mideeyo insha Allah tacaala.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Waxa uu ahaa Cabdikariin Axmed Xoday oo khadka si toosan noogaga warramayay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, kaasi oo waxba kama jiraan ku tilmaamay in beeshii Arab Bari ama Cabdalla Arab ay ku biireen xisbiga mucaaradka ay Waddani. Aad iyo aad baad umahadsantahay Cabdikariin Axmed Xoday.